كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. إن شاء الله تعالى darsigeenna wuxuu ka koobnaan doonaa 18 aayadood buu ka koobnaan doonaa. Aayadda 103aad buu ka bilaaban doonaa Suuratu Almaa'ida, wuxuuna ku joogi doonaa in sha Allahu tacaala aayadda 110 iyo aayadda waxaan leeyahay 120 oo suuradda u dambaysa. Qaala tacaala, Eebbe wuxuuhi: maa jacala allaahu, alle ma yeelin oo ma tashriicinin, min baxiiratin, mid dhagaha jeexan, walaa saa'ibatin, iyo mid waxaa weeye la sii daayo iska socotoon xad lahayn, Rabbi ma tashriicinin. Walaa wasiilatin, mid xidhiidhisana Rabbi subxaanahu wa tacaala ma tashriicin oo ma yeelin. Walaa xaamin, mid dhabarkiisa ilaaliyeyna Rabbi waxaa weeye ma tashriicinin. Walaakina aladiina, qolyaha, kafaruu, gaaloobay, xaqa diidaba, yaftaruuna, abuuranhaya been, cala Allaahi, Eebbe korkiisa, alkadiba, been bay ku abuuranhayaan. Sababtuna wa akharuhum laa yacqiluun, intooda badan waxaa weeye laa yumayizuuna alxaqa min albaatili, waxaan baatilka iyo wanaagga iyo xaqa ma kala soocayaan. Taasaa keentay waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidayna oon sharci ahayn inay waxaa weeye sharci ka dhigtaan. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi Allahu, baa Rabbi leh subxaanahu wa tacala. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhahdo, lihaa'ulaa'i alkufaar almumaarta muxarimiina maa axalla Allahu tacaala, qolyaha Eebba wuxuu u xallilay xarima, haddii loo yidhahdo, tacaalow, warkaalaya, ilaa maa anzala Allah, ilaa xukmi maa anzala Allah, Ilaahay diinta uu soo dejiyey xukumkeeda u imaada haddii la yidhaahdo, wa ila rasuuli, suubana u imaada, calayhi salaatu wasalaam, liyatabayana lakum alxalaala waalxaraama, suu idinku caddeeyo xaaraantiiyo xalaasha haddii la yidhaahdo, qaaluu, waxay leeyihiin, xasbunaa, waxaa nagu filan, maa wixii wajadnaa, aan ogaanay, calayhi, korkiisa, aabbaa'ana, aabbayaal waxaan ka soo gaadhnan oogu imaanay ayaa waxaa weeyaan ku kaaftoomaynaa oo nagu filan. Yacni waxaa weeye waxaan aabbayaal ka dhaxallay min qowlin wa camalin, kaasaa nagu filan, ku gaabsanaynaa. Ilah wuxuu lehi subxaana wa tacaala: walow kaana aabaa'ahum, hataa aabbayaalkood hadday yihiin, laa yaclamuuna, kuwa aan waxba garanaynin, shay-an, waxba, walaa yahtaduuna, waxaana waddo xaqan aan ku hanuunaynin. Ma layska raacayaa? Waxaa weeye aabbaan ka soo gaadha miyaa la leeyahay? Waxaa weeye waa hidiya dhaqan abka soo gaadh. Innaa wajadnaa aabba'ana calaa ummatin wa innaa calaa aahaarihim too kale weeyo. Ilal-aana waa iska jirtaa, waxaan maanan arki jirin. Haahay, sidan wax loo wadwado maanan arki jirin. Ma diin cusub baa imaatay? In badan baad maqasheen baan u malaynayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, calaykum, waxaad laasimtaan, anfusakum, naftiinna laasima, laa yadurukum, waxaa weye idanma dhibahayo, man dalla, ciddii waxaa weeye dalaalu man dalla, ciddii baadiyowda idan dhumi maysoo gaalowda, ida htadaytum, haddaad waxaa weye idinku toostaan ood hanuuntaan. Ilallaahi, Eebbe xaggiisa ayuu ahaaday, marjicukum, laabashadiinna, jamiican, xaalaad kulligiintiin, fa yunabi'ukum, alla waa idiin warrami doonaa, bimaa wixii kuntum aad haydeen, tacmaluuna, kuwa sameeya. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadda casharku ka bilaabanhayo waxay samayn jireen waxaa weeye jaahiliya qadiima xadiidana ay samayso oo ah tashriic. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuusan jidaynin in la jideeyo, waxaa weeye waxa Rabbi xallilayna la xarimo, waxa Rabbi xarimayna waxaa weeye la xallilo. Tashriicaas hadda waxaa weeye maaragtay iskaba jiraba oo duwalka hadda hataa loo sameeyey qolyo mushariciin oo sharci dejin la yidhaahdo ayaa maaragtay ay ka hadlaysaa aayaddu, waana wax iyagu ay maaragtay qusbalaacu iska samaysteen buu ahaa. Rabbi marka waa anfiye oo Rabbi ma jidayna, tashriicna maaha afartaa shay. Weliba waxyaabo ka sii daran waxaan oogu tegi doonaa biidni illahi tacala Suuratu Ancaam. Wa qaaluu haadihi ancaamu waxarhun Xijrun laa yadcamuha ilaa man nashaau bizacmin wa ancaamun xurimat duhuuruha wa ancaamun laa yadkuruuna sma Allah calayha iftiraa'an calayhi sayjziin baa Rabbi leh. Qaar aan bisinba loo qabanayninba, innagaba waa inay soo gaadhay. War bisinka ha ku sheegin, wuu ka dari ruuxaan weeye, soo lama dhihi jirin? Yaa bisinka ha ku sheegin, waa ruuxaan wadaaddo weeye. Ardooyin wadaad qur-aan diida, bismillahi diida, xaggeed ku aragteen? Kolkaasaa waxaa la dhihi jiray maarata waa wadaadde, ruuxaan weeye, boorano weeye, ma bisin baa loo dhoweeyaa? Ardooyin weeye, bisinka ha sheegin baa la dhihi jiray. Waxaan qolyahana iska leh, bisinka ha u qabanin. Wax bisin diiday idinku bal meel ungeeya. Bisin wax diiday laba mid weeyoon: inuusan jirinoo been bayaa waxa la sheegaya, ruuxaan iyo wadaaddiya la qashahayo, iyo inuu waxaa weeye gaala yihiin. Waa labadaa. Waa wadaadda, bisin ha ku sheegin, aduu isu keen. Marka waa waxayna soo gaadhay weeye dhaqanka noocaasa. Iyo xoolahoo qaar la yidhahdo waxaa weeye awliyada iska leh, neefkaa waa hootanuug, waa cayili, awliyada iskale la taaban maayo. Dhaqanka noocaas waxaan u malayn Soomaali haddaan nahay waxyaaba inaga soo gaadhgaadhay, inkastoo u badnayd, inkastooy baadiyaha u badnayd oo dadka reer magaalka in aad u garanayn. Neef la iska daayo la caliye la yidhahdo maarata awliyada lagu xusi doonaa, heb maarata Sheekh Hebel baa lagu xusiyo, lama taaban hayo. Iyo aayaddu macnihii bay tilmaamaysaa, macnihii ayay tilmaamaysaa. Nabiga calayhi salatu salaam waxaa ka sugan: ra'aytu Camar ibnu Luxay Alcaamiri Alkhusaaci fi nnaari baan ku arkay nabiga aley yajiru qusba. Nin le Camar binu Caamir baan ku arkay Khusaaci isagoo calooshiisa intay soo dhacday naarta mindhicirka ku dhex jiidahaya. Maxaa yeelay? Liannahu kaana awal man sayaba sawaa'ib nabiga calayhi salatu salaam. Qofkii ugu horreeyey saa'ibo sameeyo ninkaa isaga, qofkii ugu horreeyey. Alimaam Albukhaari ba xadiidkaas soo saara. Qofkii ugu horreeyey yidhaha neefkan lama taaban hayo, la xarayn mahayo, meeshuu doonuu mari, wax celin ma leh, meeshuu doonuu daaqi, wuxuu doonuu cabbi, la taaban mahayo. Waa xoolihii waxaa weeye asnaamtii howlaha weeye. Ninkii u horreeyey bilaabay buu ahaa. Riwaayo kale waxay ku dartaa diinta Ibraahim calayhi salaam ninkii ugu horreeye maaragtay ka been sheegana wuu ahaana waa la yidhaahdaa, laakiin xadiidkaasaa sugan. Ilaah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: Rabbi ma tashriicinin mushrikiintu waxay maarata iyagu maarata ee abuurteen, ibtidaac weeye oo xoolihii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ina siiyey ay ku abuureen, oo ah waxaa weeye tarku lintifaaci bacduha, qaar inaan lagu intifaacin oo la iska daayo loona yeelo waxaa weeye asnaamta. Waxaa kowkaa midda la yidhaha baxiira. Baxiira xalay casharkeenni baan soo marray. Uxilla lakum saydu lbaxri. Baxrigan lafdigan macnihiisa luqa alcarabiya wax jeexanoo dilaacsan wey. Meesha webigiiyo baddu sooma dilaacsano. Baxiiro marka tii dhagaha jeexnayd wey, tii dhagaha jeexnayd baxiiradaa. Marka Alimaam Albukhaari wuxuu yidhahdaa markuu ka hadlayo baxiirada, wuu soo arooriyaa, kitaabu tafsiir buu ku soo arooriyaa: allatii tumnacu daruhaa lidawaaqiiti buu leh, waa midda caanaheeda aan la taabanayn la yidhaahdo asnaamtaa maalaysa, falaa yaxlub axadan min annaas buu leh. Qof bini aadam oo taaban ma leh, way iska dararsan tahay, ilmaha meelaha iska wadwata. Waxaa laleeyahay asnaamtii waxaa weeye howlahaasaa nuugaaye, ha loo daayo, reer Fiqi Buraaliya qolyahaasaa maale, yaan loo dhowaanin. Imaamu Albukhaari sidaasuu ku fasiray. Waxyaabo kaloo lagu fasirayna waa jira. Saa'iba tii iska soconaysa weeye, neef iska soconoo meel laga reebi aan jirin, khiyaarkiisa ku soconhaya, taasaa waxaa weeye saa'ibo la yidhahdo. Iyadana asnaamtaa loo sii daayey macnuhu sidaan weeyoon. Weliba qofka wuxuu samayn jireen markuu jirrado xanuunsan yahay ama masaafir uu yahay oo safro, ayay dhihi jireen hadduu xanuunkan Alla iga kiciyo ama waxaa weeye safarka nabad Alla igaga soo celiyo, neefka asnaamtaa loo sii daayey, cid taaban karta ma ay jirto. Taana waxaa weeye saa'ibada weeye. Wasiila imaatay. Wasiiladu waa tii xidhiidhisa macnaheeda. Halbaa waxaa weeye afar iyo shan nirgood isku xigtay dhalaysaa, khalaas, middaa waxaa weeye maaragtay calan baaba loo taaghayaaba. Shan nirgood sooma dhalmayna xidhiidhinin, wax taabanhaya ma jiro. Xaamiguna isagana waa riti. Geeli buu dhaliyey, 10 da'ood sanuu ku jiray, qurbacduu dhalay baa geela abaahya haya, nirguhuu dhalay baa curtay. Kaana waxay dhaheen dhabarkiisuu ilaaliyee, lagu guuri mahayo, la gadan mahayo, lama taaban hayo, lagu intifaaci maayo. Soomaalida waxyaaba noocaasoo kale waa jiray, dadkii baadiyaha iyo geeleydaa garane. Hal maarata abeero kaleon dhalina lagu dhihi falxad wey, geela iskaga jir ilaa ay ka dhimato. Hal baa in badan lasoo maalo nirga dhashay, kolkaas heblo miyaa say geela u dhex taaganta unbay ku dhiman maogee la gadi mahayo. Maxaa yeelay qaalmahay dhashaaba geela ku jiraba.
Marka say geela u dhex socotaa iska dhacdo un. War hadda way dhalmadaysa, waa duqowdee gata. Maya, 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 xero laga bixin maayo. Say u joogta waa iska bakti, halkaasay ku dhimanaysaa. Dhaqamaha marka noocaasa wax jiray bay ahaayeen. Kolley dad badan baa laga yaabaa inay wax ka garan karaan oo geelayda inay garanayaan waa laga yaabaa. Ilaah marka arrinkaasuu ka hadlay subxaanahu wa tacaala. Kolkaase waxay leeyihiin haddana waa tashriic oo Ilaahay baa noo jideeyey subxaanahu wa tacala. Waa wax alla jideeyey inaan xoolaha qaar asnaamta u dayno, aan lagu intifaacin. Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisqi, maxaa ka dambeeya? Qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati somayn khaalisatan yowma alqiyaama. Wanaagga qiyaamana mu'miniintaa iska leh, adduunkana ayagaa iska leh, inay waxooda intifaacsadaan, xaragoodaan ayaa Rabbi tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Ilaah baa markaa caddeeyey sababtaa waxaa keenay: wa akharuhum laa yacqiluun. Dad waxaa weeye xaq iyo baatil ba aan kala sooci karin wey, wax wanaagsan iyo wax xun ma kala sooci karaan. Saasaa keentay xoolihii Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala inay qaar dhahaan waxaa weye sanamkaasaa iska leh. Alla weliba wuxuu leehay qolyaha iyaga ah ee Ilaahay wuxuu xallilay xarrimahaya, markii la warkaalaya sharci baa soo degay, Nebi Maxamed diinta lagu soo dejiyey, u imaada xukumkeeda, ama rasuulka laftiisaba u imaada, ha idiin caddeeya xalaashiiyo xaaraante. Waxay odhan jireen: xasbunaa maa wajadnaa calayhi aabaana. Annaga waxaa nagu filan, ku kaaftoomaynaa awowyaal iyo aabbayaal waxaan ka soo gaadhnay baa nagu filan. Waa innaa wajadnaa aaba'anaa wey. Ilah wuxuu leehay xataa aabbayaashood haddayn waxbaba garanayninba, ay juhalo yihiin, waddo toosanna ayn ku hanuunayna, say u raacahayaan? Fa innahu laa yatabicuhum ilaa man huwa ajhalu minhu wa adallu sabiila. Qof sidanoo eber ah haddaad tiraa isagaan iska raaci, waa qof adigiiba kaasii daranba, kaa jaahilsan. Aayaadka marka labada qaabkaasaa Rabbi subxaana wa tacaala uga warramay waxyaabahay samayn jireenoo laynooga digahayaa. Xoolaha Ilaahayna siiyeyna waxaa laynoo siiyey inaan ku intifaacano, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu shukrino ayaa la inoo siiyey. Aayadda kale Rabbi wuxuu leey subxaana wa tacaala: naftiinna laasima Ilaahay daacadiisa, camal saalixa, xumaantii macaasidood ka dheeraataa, naftiinna waxaa weeye ku xifdiyo ku tarbiyeeya. Sidaa haddaad yeeshaan muslimiinay, gaalo idan ma dhibi mayso, gaalo idan dhibi mayso. Laa yadurukum man dalla. Haddaa idinku kulli wada toostaan, mustaqiimiin muwaxidiina noqotaan, gaal waxba idinma yeelahayo. Walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina hee sabiila baa Rabbi leh subxaanahu wa tacala. Waa haddaa idinku hanuuntaan. Abubakr Sidiiq ayaa aayaddan mimbarka ku aqriyey mimbarka, oo dadka qaar baa waxay u fahmeen aayadda macnaheeda anuu naftayda haddaan tooso oon fiicnaado, midkan kale jiiraankayga ama walaalkay hadduu waxaa weeye xaaraanta cunayo danka meli. Dad baa saa u fahmay. Naftiinna ka adkaado, daacada laasima, kaa kale walaalkayana shaqadaada ma aha. Dad baa macnaha ka fahmay, macnuhu sidaa ma aha. Ee idinka muslimiinta haddaad amarka Alle ku toosnaataan, gaalo waxba idin yeeli maysa weeyo. Amarkii Allana waxaa ka mid ah alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar baa ka mid ah. Istiqaama markaad la imaato, naftaada meel saarto, waa inaad wanaaggana farto, xumaantana reebto. Kolkaasaa Abubakar mimbarka wuxuu ka yidhi: ayuha annaas, innakum taqra'uuna haadihi alaaya wa tadacuuna calaa gayri mawdiciha. Aayaddan aqriyaysaan, yaa ayuha aladiina aamanuu, aayadduu aqriyey, xadiid dheer fii Saxiix Bukhaari ku sugan weeye. Aayaddiina waxaad dhigaysaa buuhi meeshii loogu talagalay meelaan hayn baad dhigaysaan. Wa innii samictu rasuula Allah, nabigaan maqlay buuhi calayhi salaatu wasalaam, ina annaasa idaa ra'w lmunkara, dadku markay munkarkii xumaanta arkaan, oo walam yugayiruuhu ayn doorinin, xumaantii aan la reebin, yuushiku allaahu an yacummahum biciqaabin minhu, Ilaahay cadaab inuu ku camimay u dhow yihiin, qarkuu saaran yihin. Marka aayadda sidaasaa loo fahma ma ahaane, anuu naftayda haddaan fiicnaaday, midkan iyo agdegan adeerkay hadduu dhumo danka meliye, sidaa ma aha. Ee toosnidii fiicnidii baa waxaa ka mid ah alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Haddii lagaa waayo, imse aayadood bay ka hor imaanaysaa? Kuntum khayra ummatin yaamuruuna bilmacruuf, Qur-aankay ku badantahiy sunnada nabiga. Qaala tacaala: maa jacala Allah, Rabbi ma yeelinoo ma tashriicinin, sharci kama dhigin, min baxiirati, mid dhagaha jeexjeexan oo dhagaha laga jeexa, walaa saa'ibatin, mid waxaa weeye la sii daayo, walaa wasiila. Hawa nimankii geellaydaha, hashu markay ilma dhowleeda ilma ka dhinta, mid kale ka dhinta, maxaa lagu samayn jiray? Anuu dhihi maa, idinkaa sheegi. Yaa dhagaha laga jeexjeexaa, maxaa loola jeedaa? Nimankaasaa geelle waan garanayaa. Maxaa loola jeedaa? Yaa ilmahay dhimashada ka celin baa laleey, soomaa dhagaha la jeexa.
Warsoo sidaa ma ahayn? Nimankaasaa geelle ana aqaane. Hashu markay ilmihi labiyo saddex ka dhinto, geellaydu dhagahay ka jeexjeexaan. War maxaa hashan ilma dhow wayna ilmahay dishaaye, mayada malakmoodka gacanta ku wadata? Ilmaha dhagaha laga jeexjeexaa lagu leehay. Yaa soo garan maysaan ritiga baarqabka iyo hasha quruxda badan iyo loo xidhi jiray luqunta wax loogu xidhi jiray oo laleeyahay isha dadkay ka duwaysaa, malakmoodkay ka celin weeyoon. Waxaasoo dhan waa dhaqan jaahili ah wey. Maa jacala allaahu iba ma tashriicini min baxiiratin, dhagajeex Ilaahay ma yeelin, walaa wasiilatin, mid waxaa weeye la sii daayana sharciga Alla ka mid ma aha, walaa wasiilatin, mid waxaa weeye xidhiidhisayna Ilaahay sharcigiisa kuma tashriicininoo ma yeelinoo sidaa muusan ogolaanin, walaa xaamin, kii dhabarkiisa ilaaliyeyna Ilaah ma yeelinoo ma tashriicinoo sharciga diin kama dhigin. Walaakina aladiina qolyaha kafaruu gaaloobay ayaa yaftaruuna abuuran cala Allahi Eebbe korkiisa alkadiba. Markay leeyihin Allah tashriiciya, been bay sheegeen. Sababta keentay wa akharuhum laa yacqiluun, intooda badan waxba kala garan mahayaan, xaq iyo baatil ma kala yaqaanaan. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo, tacaalow kaala, ilaa maa anzala Allah, ilaa xukmi maa anzala Allah, Ilaahay diinta uu soo dejiyey macaan xukumkeeda u imaada haddii la yidhaahdo, wa ila rasuuli, suubanaha u imaada suu xalaashii xaaraanta idinku kala caddeeyo, jawaabtay bixiyaan fiir. Qaaluu waxay dhaheen maaragtay xasbunaa, kaafiga annagu waxaa weeye maa wajadna calayhi aabbaa'ana, aabbayaal waxaan ka soo gaadhnay baa nagu filan, annaga diin Allana ooma baahnin, rasuulla u imaan mayno, wixii aabbayaal aan ka soo gaadhnay. Oo aabba haddii gaalnimo laga soo gaadhay iyo khayrdarriyo dhiig daadin, tii unbaan diin ka dhigan miyaa? Saa unbaa soo baxaysa. Waa hidiya dhaqan. Aabba wax fiican hadduu ka dhintay, waxaa la rabaa wixii fiicnaa aabba ka tegay in la xidhiidhiyo, la sii wado. Hadduu qaraabada xidhiidhin jiray, hadduu sadaqada ku fiicnaa, hadduu waxaa weeye wahluma jara, wixii xumaa oo diinta khilaafsanoo aabba laga soo gaadhayna halkaa waa in lagu xidho wey. Maa wajadnaa calayhi aabbaa'ana. Ilah wuxuu le awalow kaana aabbaa'ahum, xataa aabbayaalkood haddayn aabbaahum laa yaclamuuna kuwaan garanaynay shay-an waxba, walaa yahtaduuna, waddo fiicanna aan ku toosaynin ma iska raacahayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, calaykum waxaad laasimtaan, waa ismu ficil amar, anfusakum naftiinna laazima, waxa weeye ka adkaada, bilcamali bidaacati illaah waijtinaabi macsiyatii baa nafta waxaa weeye la laasimahayaa. Sidaa haddaad yeeshaan laa yadurukum idan dhibi maayo man dalla cid dhuntay idan ma dhibayso, ida htadaytum haddaad waxaa weeye idinku hanuuntaan, dariiqa mustaqiimka aad ku hanuuntaanoo wa amartum bilmacruuf wanahaytum can ilmunkar baa ku jirta. Ila Allahi Eebbe xaggiisa aada marjicukum laabashadiinna, fa yunabiikum Alla waa idiin jamiican xaalad kulligiin tihiin dheh, fa yunabiikum Alla waa idiin warrami doonaa bimaa wixii kuntum tacmaluuna aad samaynayseen baa Rabbi idiin warramhayaa. Qaala tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, shahaadatu baynikum dhexdiinna maqhraatiga ahaaday, idaa goorta xadara uu ku soo xaadiro axadukum midkiin almowtu, waxaa weeye calaamatu lmowt, geeri raadkeedii calaamadeed baa ku soo xaadirtay, xiina alwasiyati dardaaranka wakhtigiisa, ihnaani shahaadatu ihnayn, laba maqhraatigoodu weeye, labadaasoo dawaa cadilin, caadilnimo u saaxiiba, minkum idinkiida ka mid ah, oo waxaa weeye aakharaani laba kaloo min hayrikum aan muslimiin ahayn. Waa markii la waayo weeye, cinda alxaaja wa cadam wujuudihimaa wey min almuslimiin. Laba muslimiina haddii la waayo, laba kaloo hayrkiinoo gaalaa meesha imanaysa. Arrintuna waan ka hadli doonnaa waxay ku imaatay. In irtabtum, haddii waxa weye aad ka shakidaan, in antum dhe idinka darabtum haddii aad ku safartaan fil ardi dhulka, oo fa asaabatkum aydan asiibto idinku degto musiibatu lmowt, geerida waxaa weeye sakaraadkeedi baa idinku fadhiistay, taxbisuunahumaa labadii gaal waa la soo joojinayaa min bacdi asalaa, salaadda casar gadaasheedaa la soo joojin meesh markay dadku tukadaan. Fa yuqsimaani billaah, Ilaah bay ku dhaaranayaan subxaanahu wa tacaala. Goortee la dhaarin waa goorma? In irtabtum, waa haddii aad ka shakidaan. Laa nashtari, waaka waxay ku dhaaranayeen, laa nashtari iibsan mayno, bihi billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku iibsan mayno magaciisa, hamanan adduunyo, walow kaana daa qurbaa, kaa waxaa weeye maaragtay loo maqhraati furahayo ama lagu marag furahayo, mashhuudu caleyhi mashhuudu lahu weeye, qaraamidu saaxiiba muu noqdo. Walaa naktumu qarin mayno shahaadat Allah, Ilaahay waxaa weeye shahaadadiisana qarin mayno. Innaa idan annaga haddaan waxaa weeye qarina la min alaafimiina, inta dembaabtay baan ka mid nahay, saasay ku dhaaranayaan. Fa in cuhira haddii la ogaado calaa annahuma istaxaqaa ihma, intay dhaarta dhammaatay kadib ayaa la ogaaday laba tuugoo laga beenaal ay noqdeen, fa aakharaani laba kale Oo meydkii waxaa weeye ehelkiisaa yaquumaan istaaga maqaamahumaa meeshoodii, min aladiina qolyihii ka mida istaxaqa waxaa weeye mutay calayhim kuwan dushooda ku mutay xaqa, humaa labadaana alwliyaa awlayaani meydka labada u xigta weeye. Fa yuqsimaani billaah, ilaah bay ku dhaaranayaan, waxayna leeyihin lashahaadatunaa, annaga waxaa weeye caddaynta annada axaqu ka mudan min shahaadati baa nimankan waxaa weeye makhraatigooda, wamactadaynaa xadgudbina mayno, nimankan waa gaaloo xaq ba idinka qabaan dhihi mayno, inna annaga idan haddaan xadgudubno la min aldaalimiina inta darsatay baan ka midnahay. Daalika baa rabbi ilahi subxaana wa tacaala xukumka isaga ee cinda alirtiyaab fi shaahidayn, labadii makhraatiga markii laga shakiyo xukumkaas ayaa dhaarta lagu celinhayo way macnaha yaa adnaa u dhow an ya'tuu bishahaadati calaa wajhiha, inay caddayntii makhraatiga oola imaadaan siday ahayd, aw ma yakhaafuu ay baqaan baa u dhow an maarata an yuradda turadda in la celiyo aymaanun dhaar bacda aymaani dhaartooda gadaasheeda. Wattaquu llah, allah ka cabsada baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Wasmacuu, waxaa laydiin sheegahayana waxaa weeye maqla, maa tuucaduuna bih, waxaa laydinku wacdinhayana maqla. Wallahu ibalaayaddii ma hanuuniyo alqowma dadoo alfaasiqiina fallaagoobay, ilaahay ka xadhig furtay. Aayaadkani haddaan aqriyaynee saddexda ah, culimmadu waxay dhahaan waa aayaadka qur-aanka ugu adag xagga icraabta iyo xagga macno ahaan. Aayaadka mufasiriintu saasay dhahaan. Arrinta aayaadku ka hadlayaanna sabab bay lahayd. Sababtaa waxay ahayd nin muslim ah iyo laba nina waxaa weeye masiixiyiinoo gaalo ah wada safray. Xijaas baa laga tegay oo halkaa iyo Shaam baa la aaday. Waa la soo gatay becsharadii, alaabtii waa la soo laabtay. Dhexdii haddii lasoo marhayo ninkii muslimkaa baa lagu fadhiistay, xaqiiqadii buu gaadhay, mowdkii baa ku fadhiistay. Laba gaal baa la socotay, ogow yaa kaloo meesha joogo makhraati noqon haya? Waa cinda daruura alxaaja, lama hayo. Ninkii marka warqad buu qoray, alaabta intay ahayd iyo hantidii buu ku qoray, nimankii buu u dhiibay. Wuxuu yidhi wixii waa kan, haddii anigana markay naftu idaysay aasa, hantidana waxaa weeye geeya waratadii iyo dadkii Madiine geeya. Sidaa markuu yeelay wuu ma aaminsanayn nimankana, warqad labaad buu hoosta ka qoray. Kolkaasuu alaabtiisii raray. Waaga haddii gaadhi ma jirin, gaadiid baa lagu safran jiray. Intii laga taga Madiina ayaa Shaam la aadi jiray, ama waxaa la aadi jiray waxaa weeye maaragtay Yaman baa la aadi jiray. Warqad kaluu qoray, alaabtii buu dhexgeliyey. Nin xakiimu ahaa. Dhimay ninkii la aas, nimankii carradii baa imaadeen, oo ninkii hebel aawa? Ninkii waa dhintay, allah yarxamu. Haye, hantiduu wadayna waata, hantidii uuna ka dhintay waata. Warqaddiina xoogaa waxaa maarata ku yar tasarufeena, waxbay ka beddeleen, weelal bay marta qaali ah ficnaa bay ka bixiyeen. Alaabtii sidii bay ku geeyeen, waa laga qaaday. Weliba waa loo yeedho, waa la dhaariyey. Marka hore waa laga shakiyey, waa la dhaariyey. Intan baa wallaahi wadnaa, wax kale nooma soo dhiibin. Sidii baa lagu qaatay. Ayaamo ka bacdi baa maarata magaalada alaab lagu arkay aan ooli jirin. War alaabtan maxay ahayd? Koobabkan dahabka iyo xoolahan maxay ahaayeen? Hebel hebel baan ka gadannay wey. Maxaa soo baxay marka? Waxaa soo baxday inay khaa'imiin ahaayeen. Kolkaas haddana waxaa weeye dib loo qabsaday oo la soo oogay. Laba ninkii meydka ahaa la dhalatay oo qaraabadiisa ah ayaa marka dhaaranaysa. Markaa dambe dhaartooda hor nimankaa waa laga kacayaa, wallaahi beenalayaal bay ahaayeen. Alaabta warqaddii kalena hadda waa la helay labaad ogow, oo alaabtay meesha ka bixiyeen ku qoran tahay baa la helay. Aayad marka arrintaasay tilmaamaysa, inkastoo culimada qaar ay leeyihiin aayaddu mansuukha weeye. Culimada qaar leeyihin waa nasakhanta xukumkeeda. Sababna waxay uga dhigeen shahaadada iyo makhraatiga cadaalad baa loo shardiyey. Qur-aanka iyo axaadiidda ku badanta dadka makhraatiga furi waa inay yihiin caadiliin, waa inay yihiin qur-aanka meelo badan, sunnada nabiga. Saa darteed waxay dhahen culimada qaar aayaddu waa mansuukha oo laba gaal makhraati ma noqon karaan, shahaadana ma laha. Laakiin aayaddu mansuukha ma aha, waa muxkama ee xaalad iyo qadiyo gaar ah, safartoo kale iyo ayaa loo daynhaya. Qoladuma safar bay ahaayeen. Marka ninkii muslimka hadduu gaalo ay la socdeena uu dhinto, nimankuna hadda ugu qaraabay ahaayeen, diinun baa laisku gafaye, ilma adeer ma kala fogeyn. Marka aayadda halkaasay leedahay, haddii safar wuxuu lagu jiro muslimkii uu dhinto, gaaladii soo hadhay baa xoolihii maartay iyo wasiyadiina u soo dhiibay, makhraatina noqonaysa. Marka sidaa la yidhahdaa fiican, aayadda taldhila mansuukha weeye. Ilaah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, mu'miniinay, makhraatiga dhexdiinna markuu mid idinkeeda ka mida mowdka calaamadiisa ku soo xaadirto, dardaaranka wakhtigiisa laba waa in la helo caadiliinoo idin ka mid ah. Minkum min almuslimiin baa laga wadaa. Haddii la waayo ka warran? Aw aakharaani min hayrikum, waa laba kaloon muslimiin ahayn, waa cinda xaaja.
Wa cadam wujuudihimaa min almuslimiin. Kolkii xaaje imaata daruura, muslimiinna la waayo, booskii labadii gaal baa soo fadhiisanaysa. Ilaah marka wuxuu lehy subxaana wa tacaala, haddii la safro wey oo safar lagu jiro oo kii muslimkaa mowd ku imaado, labadii gaal markay imaadaan waad soo joojinaysaan amin casara, taxbisuunahumaa. Hadda jeel looma jeediyo, xabsi maya, ee waa la soo qotamin weeye. Meel dadku ay tukadeena salaad casar gadaasheeda ayaa la soo joojinhaya bacda salaa. Salaad casar inay tahay baa xoog badan. Halkaasay dhaaran hayaan. Marka la dhaarina waa markii laga shakiyo. Ninka markuu maaragtay xoogaa gacandhaaf sameeyo, wax khayaano, indhuhu ka bidhbidhsay, markii lala hadlaya horan shaki hadduu imaadaa la dhaarin hayaa. Waxay ku dhaarinayeen qur-aanka laqine waaka: laa nashtarii bihi hamanan walow kaana daa qurba walaa naktumu shahaadat allah innaa idan la min alaahimiin. Intaasay marahayaan. Halkaasaa marka lagaga tegey, waa laga shakiyey, waa la dhaariyey, wixii laga helay baa la qaatay. Mar kalea waxaa soo baxday cuhira oo dulica wey. Nimankii waxaa ku caddaatay oo lagu ogaaday annahuma istaxaqaa ihma, inay beenalayaal ahaayeen oy dembi muteen kale, oy xoolo qarsadeen baa soo baxday. Magaaladii baa laga helay, warqaddii kalena way caddaysay. Marka ma ayagaa la dhaarin? May. Fa aakharaani yaquumaani maqaamahumaa, laba kalaa booskooda markaa istaagaysa, ayaga weysadaa ka jabtay. Labadaa waaya min aladiina istaxaqa calayhim alawlayaan, meydka laba qaraabadiisa u xig baa markaa istaagoo dhaaran haya. Ayagana waxay ku dhaaranayaan la shahaadatunaa axaqu min shahaadatihima wama ctadaynaa inaa idan la min aldaalimiin. Kuwan makhraatigoodii caddayntooda taannada ka caqsan, kumana xadgudbayna nimankanaga, waa gaala melihin, haddaan yeelana daalimiin baan nahay. Ilaah marka wuxuu le daalika xukumkaa isaga ah oo markii shaki u imaado, haddii labada qofee wax wadday ay og yihiin dhaartooda in dhaar laga daba celin doono, arrinkaa waxaa weeye maaragtay ama shahaado laga dabafuri doono ama in waxoodii uu beenoobay ay ka cabsanayaan, yaa xugum halkaasi ishaarada ku dhacaysa. Daalika xukumkaa isagaa yaa u dhowaan badan inay dadku makhraatigii la imaadaan siday ahayd ama ay cabsadaan in la celiyo makhraati kale. Allah wuxuu leey rabbi ka cabsada, waxa wacdiga laydiin sheegana maqla, rabbina ma hanuuniyo qolo waxa weeye fallaaga. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, shahaadatu baynikum, dhexdiinna makhraatiga yaalla, idaa xadara hadduu ku soo xaadiro axadukum midkiin, axadakum midkiin, almowtu geeri, yacni calaamatu lmowt weeye, xiina alwasiyati dardaaranka waqtigiisa, hee ihnaani shahaadatu itnayn wey, laba makhraatigood weeye, labadaasoo dawaa cadlin, cadli u saaxiiba, minkum idinkiina ka mida muslimiinta, waa la waaya muslimiin, aw aakharaan laba kaloo min hayrikum idinka muslimiinta aan ahayn. In antum idinku haddii waxaa weeye darabtum aad garaacdaan dhulka fil ardi, dhulkaad safraysaan wey, darabtum bimacnaa saafartum fi lard, fa asaabatkum ay idinku dhacda musiibatu lmowt, geeri waxaa weeye musiibadeed iyo xanuunkeed baa imaatay, taxbisuunahumaa, labadii gaal waa la soo joojinayaa, min bacdi asalaa, salaadda cashar gadaasheeda, fa yuqsimaani billaah, ilaah bay ku dhaaranayaan magiciisa. Laakiin goorta la dhaarin waa goorma? Waa in irtabtum, haddaad ka shakidaan weeye, ood arto qofkii oo gebi dhacahayo oo hadalka isku hagaajinayn oo indhaha ka bidhbidhsiinhayo, goortaasay dhaartu imanaysaa. Waaka waxay ku dhaaranhayaanoo laa nashtarii gadan mayna bihi waxaa weeye dhaarta ama bihi biismi illaah, ilaahay magaciisa bilaahida aan ku dhaaranayno, hamanan adduunya ku gadan mayno, walow kaana haba ahaada daa qurba, midka mashhuudu lowga ah ama mashhuudu calayhi, labadu waa noqon kartaa, qaraamidu saaxiiba ha noqdo. Walaa naktuma qarin mayno shahaadat allaah, makhraatigiiyo shahaadadu waxaa weeye waa min xuquuq illaah. Walaa taktumu shahaadata waman yaktumha fainahu aathimun qalbuh waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min allah, waa ka rabbi leh. Marka walaa naktumu shahaadat allah, ilaahay xaqiisana qarin maynayna lagu leeyahay. Innaa annaga idan haddaan qarinno, idan goortaa dhalla min alaahimiina, kuwa dembaabay baan ka mid nahay. Hawshu way dhacday, nimankii waa laga shakiyey, waa la dhaariyey, waxay hayeen baa laga qaaday. Dib baa haddana waxyaabo kale u soo baxeenoo alaab warqaddii dambe lagu arkay baa magaalada lagu dhex arkay. Waryaa keenay? Hebel iyo hebel baan ka gadannay. Fa in cuhira haddii lagu ogaado, la ogaado calaa annahumaa labada ayaga istaxaqa inay muteen baa la ogaaday, ihman dembi bay galeen, been bay ku dhaarteen, fa aakharaani laba kale ayaa yaquumaani istaagaya maqaamahumaa booskoodii. Ma labo kastaa? Maya, min aladiina dadkii ka mida istaxaqa u waajibay Ismigii baa faacilo meesha ka maqan maarata. Ustuxiqana waa qiro. Istaxaqa uu waajibay ismiga waxaa weeye calayhim liajlihim, ayaga dartood uu waajibay. Tafsiirka hore waan ka leexanaan oga aragtaan. Humaa labadaana alawlayaan wey. Awlayaan waa khabar mubtadihi baa maqan. Humaa labadaa alawlayaani waa laba meydka u dhow. Sidii hore haddaan marinana waa sax. Istaxaqa labadaasoo istaxaqa mutay calayhim kuwan dushooda ku mutay xaqa. Humaa labadaana alawlayaani waa laba meydkan u xigto oo u dhow. Fa yuqsimaani billaah, labadii dambe alle magaciisa ay ku dhaaran, waxay leeyihiin lashahaadatuna, annaga dhaartaannadii caddayntaannada iyo axaqu ka mudan min shahaadatima kuwan waxaa weeye caddayntooda iyo dhaartooda. Wama ctadayna, waa labadii muslimiintahayd, kuna xadgudbi mayno, innaa annaga idan goortaan xadgudbna la min aldaalimiina, kuwa waxaa weeye daalimiin ayaan nahay, dulmifalayaashaan ka mid nahay. Daalika xukumka asaga cinda alirtiyaabi fi shaahidayn, labadii waxaa weeye min alxalifi bacda asalaa wa cadam qubuuli shahaadatihima, labadaa waxaa weeye xukumkaas halkaasay ku dhacaysaa. Daalika adnaa, arrinkaasaa wuxuu u dhow yahay an ya'tuu bishahaadati, inay makhraatiga caddaynta la imaadaan calaa wajhiha, sayaheed oo la imaadaan, aw yakhaafuu, ama ay cabsadaan waxaa weeye an turadda in la celiyo aymaanun dhaar bacda aymaani, dhaartoodii gadaasheeda, sida nimankaaba ku dhacday. Wattaqullaha, rabbi ka cabsada, wasmacuu maa tuucaduuna bih, waxaa laydinku waanina maqla. Wallahu eba laa yahdi ma hanuuniyo alqowma dadoo alfaasiqiina daacada ka baxay. Qaala tacaala: yowma maalin wadkuruu xusuusta xusta waxaa weeye ayuha annaas dadow, yowma maalin inay jirta yajmacu Allah eebba uu kulmin doono alrusula, waa yowmu alqiyaama, maalin eebba waxaa weye rususha isu keeni doono. Fayaquulu eebba rususha wuxuu ku dhihi doonaa: maadaa maxaybaa ujibtum laydiin jawaabay oo laydinka oggolaa diintaad gudbiseen, maxaa laydiin jawaabay? Qaaluu waxay odhanayaan rusushii: laa cilma lana, rabbi oo aqoon nooma sugnaanin, innaka adiga anta adiga callaamu lghuyuub, waxyaabaha maqan allaha u cilmila waa adiga. Id waqti waxaa weeye maaragtay xus ama id waqti qaala Allah eebba uu yidhi: yaa Ciisa, Ciisow, Ciisii ibna Maryama. Halkaa inoogu yar jooji aayadda, macnaha xagga horay la socotay. Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: wardadow, waxaad xusuusataan maskaxdii maanka ku haysaan inay jirta maalin rususha la isu keeni doono. Ummadihii loo dirayna waa kuwa meesha tuuran. Rusushii baa su'aal lagu bilaabhayaa: xaqii laydiin dhiibay maxaa laydiin jawaaboo laydin siiyo jawaaba? Saasaa la odhanayaa. Rususha waxay dhihi doonaan iyagoo tawaaducaya: Rabbiyow, annaga wax naloo jawaabay cilmi ooma lihin. Ruuxii haddaa tawxiidka ku dhawaaqa qalbigiisa rususha maxay ka ogyihiin? Adiga callaamulghuyuuba xaqiiqada og. Rusushii saa markii loo weydiiyey dadka ma la daynhayaa? Maya. Suuratu Caraaf baan ku mari doonaa: falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin. Kulli waa la weydiinhayaa. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu hee maada ajabtum almursaliin facamiyat calayhim alanbaa'u yowmaidin fahum laa yatasaa'aluun. Maalinkaa marka waa layna dareensiinhayaa inuu jiro, dambeeyo, ina sugahayo, laabudda uu yahay laa maxaala in lala kulmahayo. Qof walba weliba sida hooyadii ay ku dhashay buu ku imanhayaa. Yaa sidii hooyadii ku dhashay see ahayd? Khamiisyo miyaa qabnay markaan soo dhalannay? Kaba miyaa qabniyo koofiyado? May, qof walba asagoo qaawan buu soo dhashay. Yaa sidii in laysku soo celin waa wacdan calayna, waa ka rabbi leh inaan sidii dadka ku soo celinayno, iyadoo weliba qof walba wixii laga gooyo hanjafka ah ama yuubka lagu soo celiyo, idayl buu soo istaagayaa. Kolkaas hooyadan Caaisha rasuulka waxay ku tiri: oo rasuul allow, rag iyo dumarka isma fiirinhayaan miyaa qaaqaawan? Kolkaasaa rasuulku wuxuu yidhi: yaa Caaisha, alamru ashaddu min an yuhimahum dalik. Arrinkaa waxa meesha yaalla wax fiiri iyo cawro la fiirin iyo hawshaas ma taalu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala: yowma maalin wadkuruu xusuusta ayuha nnaasu dadow, yowma maalin yajmacu allaahu eebba uu kulmin doono isu keeni doono alrusula, khiyaartii la diray baa la keenayaa. Fayaquulu eebba wuxuu dhihi doonaa: maadaa maxay baa ujibtum la idiin jawaaba ayuha arusul? Qaaluu rususha waxay dhihi doonaan: laa cilma lana, allow ogaal iyo cilmi ooma lihin, fa naxnu laa naclam ay ka dhiganta maa fii suduuri innaas. Xataa kii tawxiidka ku dhawaaqay tukanayey calooshiisa waxa ku jira waxaa weeye maxaan ka ognahay? Walaa maa axdatuu bacdana, annaga haddaan soo dhaafnay gadaashaanna waxay soo darriyeenna waxba kama ogin. Laa cilma lana innaka anta adiga callaamu lguyuub, waxyaabaha qarsoon allah u cilmil adiga weeye. Qaala tacaala.
Wadkuruu xusuusta ama wadkur rasuul Allah xus id waqti qaala allaahu eebbaa wuxuu yidhi yaa Ciisa, Ciisow, Ciisihii ibna Maryama, Maryama inankeeda ahaayo, udkur Ciisa waxaad xusuusataa nicmatii aniga galladayda calayka dushaada aan ka badiyey, wa calaa waalidatika hooyadaana aan u nicmeeyey. Xus baa laleeyahay Ciise. Oo Ciise nicmada maxaa ka mid ah? Id khalaqtuka min hayri ab, aabbalaan baan ku abuurayba. Hooyadiina waxaa weeye waa kii la doortay calaa nisaa'i alcaalamiin laga doortay, iyo waxyaabo badan iyo xumaantii lagu sheegay le waa zaaniyad Ilaahay ka beri yeelay. Wax la soo koobi kara maaha, ama aayaddaabaa tirin doontaba waxyaabaha loogu nicmeeyo fara badan, yaana ka hor dhicin. Id waqti baan kuu nicmeeyey baa rabbi ayadtuka aan kugu xoojiyey biruuxi alqudus, dahirnaanta nafteedoo Jibriilaan kugu xoojiyey. Tukallimu nnaas, dadka ayaad la hadlaysay, filmahdi xaalaad dhabarka ku jirtaiyo dharabta, wa kahlan xaalatay gadhmadowna dadka waad la hadashay. Waid waqti baan kuu nicmeeyey callamtaka aan ku baray alkitaaba, qaabka wax loo qoriyo kitaabadaan ku baray, waalxikmatana waa ku baray faham kitaabkii la fahmo, ama waxaa weeye isaaba fi lqowl, dadkoo si fiican wax loogu gudbiyo, waaltawraata walinjiilana waa ku baray. Waid waqti baan kuu nicmeeyey ancamtid baad ku wada tacallujinaysaa, takhluqu waxaa weeye aad suuraynaysa min addiini, dhoobada xaggeeda waxaad ka suuraynaysay, ka hay'ati dayri suuratan, suuro oo ka hay'ati dayri shimbir aadma oo kale ah, biidnii wey aniga idankayga. Oo qolyihii Ciise waa Ilaahay, soo ka shimbiraha abuuri ma haydheen ee dadka noolaynaya waa Ilaahay. Kolka waxaa la daba dhigayaa biidnii, aniga Allah fasaxa arrinkaas. Fatanfuqu waad afuufaysa fiiha, suuradii shimbirta dhoobadii aad ka dhigtaad afuufaysay, fatakuunu dayraa, shimbir buubtay bay noqonaysayba. Maxaa keenay? Waa biidnii. Ciise waa addoona Ilaahay maaha, waa rasuul. Wa tubri'u waxaad bogsiinaysay alakmah, midka indhalaanta la abuuray baad bogsiinaysay, iyo wal abrasa, midka waxaa weeye barasta qaba ee dhiiggiisu fasaaday jidhku cadcadaaday, waa biidni baa Rabbi leh. Waid waqti baan kuu nicmeeyey tukhriju lmowta, waxay ka mid ah waxyaabihii lagu maaratay mucjiz lagu xujeeyey ee layidhi haddaad qabrigan dad ka soo bixiso waa ku rumaynaynaa. Weliba dadkii dhawaa shalay iyo sanadka dhintay maya, Nuux, Nabiyullahi Nuux carruurtii bay dheheen soo bix, haddaad soo bixiso waa war soo bax, markiiba waa soo istaagayba. Biidnii weeye. Waid waqti baan kuu nicmeeyey kafaftu aan reebay banii Israa'iil ayaan kaa reebay canka xaggaaga. Markay ku dili rabeen waa kii deliishada laga saaray. Id waqti bay maaragtay ku dili rabeen ji'tum aad oola imaatay bilbayinaat, xujaj cadcadaad la imaatay. Faqaala aladiina kafaruu, wixii gaaloobay waxay yidhaahdeen oo minhum banu Israa'iil ka mid ah, in haada ilaa sixrun mubiin bay yidhahdeen. Waxaan Ciise uu la imaaday dhoobada intuu shimbir ka dhigo afuba duubaysa, dadka indhaha dhiman uu saa leeyahay, barasta uu saa leeyahay, waxa ninkan uu samaynhayo qabrigii buuba dad nool ka soo saaray dheheen. Kolkaa waxay yidhaahdeen maaragtay waa sixir, waa qoladii Ciise diidanayd. Kuwii kalena maxay dheheen? Waaba Ilaahayba, ninka wax noolayn baa caadi ah. In haadaa ilaa sixrun mubiin, waxa uu Ciise samey waxa weye maarata waa sixir cad, keligii ma aha. Kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Ciise keliya ma ahayn. Waid waqti baan kuu nicmeeyey awxaytu anuu maarata u waxyooday, ama wadkur xus id waqti awxaytu aan u waxyooday ila alxawaariyiina, Rabbi leh xawaariyiin baan maarata u waxyooday, waxaanan maarata u sheegay an aaminuu rumeeya bii aniga Rabbi ah wa birasuuli Ciisena rumeeya. Qaaluu waxay dhaheen aamanaa, waa rumaynay, washhad alla waxaa weeye mara ka noqo biannanaa muslimuuna liamrika, inaan amarkaaga u hoggaansannayna laa maqhraati ka noqo, saasay yidhaahdeen. Halkani Nebiyullaahi Ciise calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ayaa waxa weeye waxyaabihii mucjizaadkiisa ahaa kullina waa wax lagu xujeeye wey. Sidaa yeel haddaad rasuul tahay, sidaa yeel. Quraysh ba nabigu way ku yidhahdeen calayhi sala, suuratu Israa baan ku mari doonnaa ama ku soo marray, haddaad rasuul tahay waxaan samee, maka buuraha ka kaxe, sidan samee, kadaa yeel. Suuratu Israa baa Rabbi kaga warramay. Kolka waana mucjizaad Ilaahay ku ayiday Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Alla marka wuxuu leeyahay waxaad xusuusataan goortii Ciise aan ku idhi ina Maryama ah. Qur-aanku kama reebo Ciisa ibna Maryam, lagama reebo. Waad ogtihiin waxaan looga reebaynin, aabbana ma laha. Nimanka ilaah waa Ilaahayna waxaa la leeyahay ama waa wiil Ilaahay, Maryamaaba dhasho aabbaheed la yaqaanee, beentiinna iyo uftiinna. Ilaah marka wuxuu le Ciisow nicamkii aan kuu galay faraha badnaa ka shukri, hooyadaana aan u nicmeeyey. Nicmadii waxaa ka mid a Jibriil baan kugu ayideen kugu xoojiyo, meeshuu istaagaba waa garab istaagaayey.
Dadka ayaad la hadashay adigoo dhabarka ku jira. Markuu saa u dhashay, hooyadii layidhi xaggee ka imaaday ilmahan, ayay tihi waxaa weeye isaga la hadl. Fa ashaarat ilayh. Maxay, muxuu yidhi marka? Qaala innii Cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaaraka. Adigoo marka waxaa weeye dharabta iyo dhabarka ku jiraad maarata dadkii la hadashay, weliba aad kula hadashay wax maaragtay aan caadi ahayn hornamay hadalkii, adoo garhmadow ana dadka waad la hadli doontaa. Taana waa bishaaro hooyadii loogu bishaaraynoo loo sheegayo inuusan maaragtay saqiirayna uu weynaanhayo. Waxaan kuu nicmeeyaa rabbi le markaan ku baray qaabka wax loo qoro iyo waxaa weeye fahamka iyo alisaabatu fi lqowl, dadka sida fiicana wax loogu sheego. Towraad iyo Injiil baan ku baray. Waxaan kuu nicmeeyo nicmadii ka mida goortaad dhooba intaad malaakuusto shimbir ka dhigto aad afuufaysay, iskaba buubaysay, waa Ilaahay idankiisa. Waan kuu nicmeeyaa rabbi ilaahay midkii indhoolka dhashay ama barasta qabay baad maaragtay gacanta saa u marin muluq akma, waa qofka indhaba loo abuurin isagoo sidaasoo kale u soo dhashay. Ama qofka indhoolka maxaa la yidhahdaa? Acmaa baa la yidhahdaa qofka indhoolka ah. Xataa dhakhtar waxaa weeye qofka akma waxba kama tari karo. Barastana waa sidoo kale. Ilal-aana dhakhaatiirta joogta iyo kuwa waagaa joogay, dadka jidhku caddaada, dhiiggoodu fasaade, barasta qaba, waxba kama qaban karaan, daawo ooma hayaan. Nabiyullaahi Ciise halkaasaa mucjisadiisa Alla gaadhsiiyey. Waxayna ahayd weliba wakhtigii isaga la soo saaray wakhti loo baahan yahay isbitaal iyo dhakhtar loo baahan yahayba, oo kaa dadkii buu daaweyn oo ka dhexkacayba. Sida wakhtigii Nabiyullaahi Muuse oo kale loo baahnaa, sixirkaa aad u xoog badnaa, ushiisii baa laqlaqdayba maarata, kulli abeesooyin ka laqlaqday inta abeesan noqotay. Allah marka wuxuu le markii hawshii saa u caddaatay, Banu Israa'iil baan kaa reebay inay ku dilaan, waa kay rabeen oon kor kuu qaaday. Markaad xaq oola imaatay soo duuduub, waxay yidhahdeen gebagabadii waxaan Ciise la imaada waxaa weeye waa sixir iska cad bay yidhahdeen. Sixir iska cad waa qolyihii Ciise diidanaa. Amaa kuwii maarata ogola maxay dhaheen? Ciise waa Ilaahay. Oo maxaa dhacay? Soo ka nafta noolay dhimatay soo noolayn ma aha, indhaha dadka u bixin haya kedaa samayna. Halkaasay maarata ayay wax ka raadiyeen. Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacala, nicamkaan kuu galay waxaa ka mid ah xawaariyiin baan maaragtay la hadloon ku ilhaameeyey inay rumeeyaan, adigana ku rumeeyaan. Xawaariyiin waa qoladii awal man aamana biciisa calayhi salaam, waa qoladaa weeye. Nabiga waa kii odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, likulli nabiyin xawaariyun wa xawaariyii azubayr buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabi walba wuxuu leeyahy dad gaar ah oo khullas ah oo sirtiisa uu ku qarsado. Aniga xawaaridaydana wuxuu nabigu waa Zubayr iyo intii la halmaasha. Allah marka subxaanahu wa tacaala nimankii buu yihi, war rumeeye Ciise, aamanaa washhad bi annaa muslimuun. Qaala tacaala, wadkuruu, waxaad xusuusataan, id waqti waxaa weeye qaala allahum, wadkur rasuul Allah xus, id waqti qaala Allahu ebuuri yaa Ciisa, Ciisow, Ciisii ibna Maryama, Maryama inankeeda ahaayow, udkur xusuusa nicmatii, nicmadayda, calayka dushaada aan ka badiyeen barwaaqeeyey, wa calaa waalidatika, hooyadaaye maamadii ku dhasheen aan u nicmeeyey, id waqti baan kuu nicmeeyey, ayadtuka biruuxi alqudus. Nabiga Xasaan waa kii ku odhan jiray allahuma ayidhu biruuxi alqudus buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabiga xaggiisa ka difaacayay gaalada oo shicir iyo gabay ku difaacayay Xasaan, ayuu nabigu wuxuu uhi allahuma ayidhu biruuxi alqudus, ilaahu maliku Jibriil waxaa weeye ku xooji. Tukallimu nnaasa, dadka aad la hadlaysay, filmahdi, xaalaad dhabarka ku jirta, wa kahlan, xaal aad garhmadow tahayna dadka waad la hadlaysaa. Waid waqti baan kuu nicmeeyey callamtuka aan ku baray alkitaaba, qaabka wax loo qoriyo kitaabadaan ku baray, walxikmatana waa ku baray, faham iyo khidaabo toosanoo dadka lala hadlo, watawraata iyo walinjiilana waan ku baray. Waid waqti baan kuu nicmeeyey takhluqu aad macnaha suuraynaysay min adiini dhoobada xaggeeda suuratan oo kayaati dayri shimbir oo kale aad suuraynaysay, waa biidnii aniga oggolaanshahayda. Fatanfuqu markaasaad afuufaysay fiihaa suuradii maaragtay waxbaad neef baad ku afuufaysay, fatakuunu dayra shimbir bay noqonaysa buubaysa biidni aniga idankayga. Wa tubri waxaad bogsiinaysay oo daaweynaysay alakma, midka indhala'aan dhashay, waalabrasa, midka barasta qaba, biidni waa aniga oggolaanshahayga. Waid waqti baan kuu nicmeeyey tukhriju aad soo saaraysay almowta, intii dhimatay baad qabri ka soo saartay. Suuratu Ancaam baan ku mari doonnaa awalkeeda. Haddii xataa kuwii dhintay aad hortooda soo joojiso kadaa yeesho, ma rumaynayaan biidni. Waid waqti baan kuu nicmeeyey kafaftu aan reebay bani Israa'iila baan canka xaggaaga ka difaacayoo markay ku dili rabeen oo gurigaaga isku xayndaabeen, waa kii waxaa weeye maaragtay shubbaha aan soo marray ku kale loo dhehgeliyey. Nabiyullahi Ciisena waxaa weeye kor loo qaaday, bal rafacahu Allah. Id waqti ji'tum bilbayinaat, xujaj iyo baraahiin iyo adilo qaadica markaad oola imaatay ayay rabeen inay ku dilaan. Faqaala aladiina kafaruu, wixii gaaloobay waxay yidhaahdeen, Oo minhu Banu Israa'iil ka mid ah. In haada maa haada, waxaan Ciise uu samayn wax kale maba aha ilaa sixrun fal weeye mubiinun cad. Waid waqti waxaa weye awxaytu aan waxyoodayna, iyadana xus, ilalxawaariyiina baan maaragtay ilhaam weeye waxyigan, an aaminuu rumeeya bi aniga iyo birasuuli i rumeeya. Qaaluu waxay dhi aamanaa rumaynay Ciisiya Rabbi waxdaaniyadiisaba, washhad allow maqra ka noqo biannana annaga muslimuuna inaanna kuwa waxaa weye u hoggaansamay waxdaaniyadaada, amarkaaga, rasuulkaaga risaaladiisa Ciisaa, intaba waa u hoggaansannay. Qaala tacaala wadkur baa Rabbi leh, waxaad xustaa waxaa weeye maaragtay rasuul allow, id waqti qaala alxawaariyuun ayaa waxay dhaheen yaa Ciisa, Ciisow, Ciisihii ibna Maryama, Maryama inankeeda ahayo, hal yastadiicu ma karaa rabbuka Rabbiga an yunazila inuu dejiyo calaynaa korka annaga maa'idatan xeedho min asamaa'i xagga sare inuu ka soo dejiyo weel weyn oo raashina. Qaala nabi Ciise wuxuuhi ittaquu llah, war Ilaahay ka cabsada, in kuntum haddaatiin mu'miniina kuwa xaq rumeey. Ilaahay ma karaa waxan ma suuragalba? Qaaluu waxay dhaheen nuriidu waxaan rabnaa, yaani nimanku mu'miniin ba ahayn, aamanaa waa ka hadda soo maraynay, waxaan ku weydiisanaynaa an na'kula inaan ka cunno minhaa xeedhada xaggeeda. Xoogaa waxaan male baahi baa jirtay baad mooddaa. Wa tadma'inna quluubuna, qalbiga annagana uu ku xasilo oon ogaanna mucjiso rabbaani inay tahay. Wa taclama wa naclama aan ogaanno dheh an qad sadaqtanaa inaad waxaa weeye noo run sheegtay. Oo Ciise ma been buu sheegahaye? Afar wanakuuna aan ahana calayha calaa haadihi alaaya, aayaddan iyo xeedhadan, min ashaahidiina inta ka marag furi doonto inaan ka mid noqonno ayaan waxaa weeye doonaynaa. Qaala Ciisa, Nebiyullaahi Ciisa wuxuu yidhi ibnu Maryama, Maryama inankeeda ahaa, allaahuma yaa Allah, Allahayow, rabbanaa rabbigeennow, anzil deji calaynaa korkeenna maa'idatan xeedho noo soo deji min asamaa. Xeedhadii xoolaha lagu xariinayaa la moodi baal xeedho la dhaha weeye geedaha laga qoro ya kur bay dadka qaar dhahaan baan u maray. Ma la yaqaanaa xeedho? Tacrif ya shaykh? Maa tacrif? Miskiin. Xeeradii xoolaha lagu xariinaya ha u malaynin wakaa rag waaweyna Soomaaliya xeedho maba garanaynaba, waa bahal geedaha lagu qoro raashinka lagu rito. Marka waan dareemi karaa mog dad qaar inay garanaynin luqaddaan ku hadlay, dad badan baan garanayn uradaas muxuu leeyahay, waana weerariya dad baa. Anzil calayna maa'idata min asamaa, Allah kor nooga soo deji. Waxaa weeye waa weel weyn oo raashin ku jira wey. Takuunu ahaata lana annaga waxaa weeye ciidan noo ahaata, yani natakhidu yowma nusuuliha ciidan lana nucadimuhu naxnu waman bacdana. Maalin waxaa weeye aan ku faraxno oon weynayno annaga joogniyo kuwa naga dambeeyaba aan ka dhigno maalinkaa isaga. Liawalinaa kaannagii horiyo wa aakhirinaa kaannaga dib ka iman doonaya, wa aayatan noqoto minka xaggaaga ka ahaata. Warsuqnaa allow naquudi wa anta khayru raasiqiina, inta wax quudisa Allah u khayr badan baa tahay. Qaala Allahu eebbaa wuxuu yidhi innii aniga Allah munasiluhaa xeedhadii waa soo dejinhayaa, calaykum dushiinnaan ku soo dejin. Faman yakfur qofka gaalooba bacdu bacda nusuuli ilmaa'ida, xeedhada intay soo degtay ka gadaal qofkii gaalooba, minkum xaalu idinka idin ka mid yahay, fa innii ucadibuhu baa Rabbi leh, walle waan cadaabi. Mucjizadu codsanaya way imaatay. Cadaaban baan cadaabi laa ucadibuhu aanan cadaabayn axadan qofa min alcaalamiina uunka ka mid ah ayaan cadaabahayaa. Allah subxaanahu wa tacaala nimanka xawaariyiina muslimiinta mu'miniintaha ayaad mooddaa waxaa weeye maqaflatu saalixiin baa dadka saalixiinta marmar baa qafle iskaga dhacdaa. Waxay dhaheen Ciisow Ilaahay ma karaa inuu xedho noo soo dejiyo? Ma karaa? Maxay ula jeedaan? Waxaa weeye ma noo yeeli bay ka dhigantay. Yajcalu waxaa hal yastadiicu, riwaayaadka qaarkood iyo qurada qaar waxay aqriyeen hal tastadiicu anta an tas'ala rabbaka, Ciisow ma awooddaa Rabbi inaad noo weydiiso oo an tadcuwa, qiraa'aadka qaar halkaasa mariyeen an tastadiica. Marka macnuhu wuxuu noqon karaa way iska dhici kartaa, hadda luqadana waa iskaga jirtaa, yaa fulaan ma awooddaa inaadna raacdo ruux waad iska dhihi ruuxii meesha taagan inaadna raacda ma awooddaa hebelow meelibna noo raacdo inuu ku raaci karo waabaad aragtaaye. Marka si ay ula jeedeenba qaar culimmada waxay leeyihiin maaragtay nimanku xoogaa iimaan bay afka ka sheegteen, iimaankoodu ma xoogaysanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisana mayn garanaynin, laakiin warka isaga waa laga xoog badan yahay. Maxaa yeelay aamanaa washhad bianna muslimuun ayaan hadda soo maraynay. Marka Ilaahay ma noo yeeli un weeyuun, Ilaahay xeedho inuu noo soo dejiyey mana yeeli, saasay ka dhiganta ee ma awoodaa ma aha. Waxay yidhaahdaan Asheekh Cabdulqaadir Jaylaani ayaa nin u imaaday bay yidhaahdaan.
Nin caalim oo taqi oo khayr badan bu ah, dadkunbaa maarata yaa ku khaldamay oo shimbiraha buubuubi hataa ee mandadka la dhahay waxaa weye Cabduljaylaani dhehee shimbir baktigu cunayaa sheekhi lagu soo qabtay. Nin caalim oo muslim oo taqi ah buu ah, muwaxid, waxaan la samayn o dhanna waxba shaqo kuma leh. Kolkaasaa nin baa u yimid bay yidhaahdaan, inkaarti qabay oo gaal ah. Kolkaasaa wuxu uhi: Cabdulqaadirow, Ilaahay ma awoodaa adduunkan oo dhan inuu hal ukuna gudaheed isugu keeno? Adduunka oo dhan inuu hal ukuna. Kolkaasuu: In Allah calaa kulli shayin qadiir, laa yucjizuhu shay. Ukun iska daa, Ilahay xabad maaragtay qamadiya buu adduunka dhex gelin karaa. Kolkaasuu yidhi ale ninkii isaga ahaa: 1000 caabid baan hortaa arrintaa ku dhumiyey, 1000 caabid yaan arrinkaa intaan horay saa ugu idhi ay dheheen maarata suuragal ma dhici karto, ayay ku dhumeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax cajis gelinhaya, qudradiisa ka hor imaanaya ma uu jiro. Marka nimankan waxaa laga yaabaa inay wadaan: Ilaahay ma noo yeeli, ma noo yeelhayaa Rabbi inuu xedho noo soo dejiyo haddaan codsanno? Saasay u badan tahay. Ee Ilaahay qudradiisa niman inkirsanaa oo ka shakisanaa maaha, niman mu'miniinay ahaayeen, Nabi Ciise rumeeyey, Rabbi rumeeyey, kitaabka Injiil rumeeyey, nimankaasay ahaayeen. Marka lama dhihi karo qudrada Allay shakisanaayeen iyo howlahaas sax ma aha. Nabiyullaahi Ciise wuxuu ihi: Ittaqullah in kuntum mu'miniin. Waana ku badan taha nusuustii Qur-aanka baad arkaysaa. Waxaa jira nin la yidhahdo Cusayr, Cusayr oo culimmada qaar ay dhahaan waxaa weeye wuxuu ahaa ambiyadii Banu Israa'iil buu ka mid ah, nabi buu ahaa. Qaar ay dhahaan rajul saalixa buu ahaa. Fii suurati Albaqara waa kii odhan jiray intuu soo maray magaalo kharowday oo burburtay: "Annaa yuxyii haadihi allaahu bacda mowtiha." Soo muusa dhihin? Ilaahay magaaladan baaba'day see u soo celin doonaa? U fiirsa, waa nabi buuba ahaa bay culimada qaar inta badan leeyihin. Ma nabi baa Ilahay qudradiisa inkirahaya? Marka wakadalika Nabiyullahi Ibraahim waad garanaysaan, kii odhan jiray waxaa weeye: "Rabbi itus kayfa tuxyi lmowta." Soos aayad ma ahayn? Qaala: "Walam tu'min?" Qaala: "Bala." Marka waxaa laga yaabaa inay maarata qaab kale wadaadadu ula jeedeen baa dhici karta. Qudrada Allana waxaa weye aan ka shakisanay, saasay u badan tahay. Marka waxay ku jawaabeen: waxaan doonaynaa xeedhada inaan xaggeeda wax ka cunno, qalbiga annagana uu ku qabowsado, liyadma'ina qalbii, waa kiilaa Nabiyullahi Ibraahim, qalbigaanna uu ku qabowsado, aan ogaanno weliba waxaa weeye maaragtay risaaladaada iyo mucjisadaada runnimadeeda, aan noqonno xeedhada kuwa ka marakaca berri. Sidaasay yidhaahdeen. Nebiyullahi Ciise Ilaahay buu bariyey: Ilaahu xeedhadaa laygu xujeeyey soo deji. Xujay ahayd lagu xujeeyey, sidii Nebiyullaahi Saalix oo kaleba loo yidhi dhagaxan halka soo bix, Nebiyullaahi Maxamed loo yidhi dayaxa kala dilaaci, shaqalqamar. Ilaahu xeedho noo soo deji, degiddeeda maalinkeedana aan ka dhiganna maalin waxaa weeye farax oo feesta, ka annaga dambe iyo ka annaga horeba, aayadna noqoto xaggaaga ka ahaata. Allowna arsuq inta wax qudis adaa u khayr badan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala codsiga Ciise waa aqbalay. In Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ilah wuxuu uhi xeedhadii waa soo dejinhayaa, waa ballan, laakiin ciddii gaalowdo inta xeedhadaa la soo dejiyey oo mucjisada Ciise lagu xujeeyey intay imaadda ka gaalowdo, ha u diyaargarowda cadaab kulul oon iyaga maarata hortood dad la cadaabin. Wixii xeedhada ku jira in la sheesheego waxba maarata xigmad ma aha. Kalluun baa ku jiray iyo fulaan baa ku jiray iyo waxaas xigmad ma aha. Laakiin xeedhadii way imaatay, way soo degtay, iyadood moodo waxaa weeye diyaarad weyn ayay soo caga dhigatay. Nebiyullahi Ciise markuu arkay wuu cararay, big waa ka cararay. Muxuu u cararayaa? Kaali noo barakay bale markay soo degtay. Idiin barakayn maa, idinku barakaystu yidhi. Ee xeedhadaa un meeshaa ka qaadina, weella ha ku ridanin, halkaa kaga dherga, ha iska taallo iyadoo baraka ah oo wax walba ku jira oo adduunka waxa ugu macaan o dhan ku jira oo ugu udgoon, xaggana daawo ah. Ruuxii dhadhamiyaba waxaa weeye uu kala fidaayo xanuun iyo hergeb iyo sambuur muruqmaaluq. Markii dambe waxay dhahaan xoogaa weelal bay ku gurteenoo way kala booboobeen, hebii xadeen. Markaasaa waxaa weeye ciqaab lagu sii daayey. Inta badan Nabiyullahi Ciise wuxuu u diidanaana waxaad ogtihiin qolo intay codsadeen waxaa weeye maaragtay mucjiso la soo dejiyo rumaysay waa yarta. Wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ila an kadaba biha alawaluun wa aataynaa Hamuuda naaqa mubsira fadalamuu biha. Inta badan dadkii wax codsada oo loo soo dejiyey waa ka beeni jireen, waana la halaagi jiray. Marka xeedhada sidaasay ahayd. Wixii kale maaragtay ku sii jiray iyo sheekadeedana waxba intaa Qur-aanku sheega maan ku gaabsanaynaa. Sidii la dhihi jiray oo kale waxaa weeye: Ilaahu badahana maraq ka dhig, buurahana kibiis ka dhig, bay wadaadday suufiyaha ku ducayn jireen, oo bado idiloo maraqiyaa cabbi kara. Marka waxaa sheekadeenna ma aha. Xeedhadii waa imaatay, wixii ku jirayna waa ku jiray. Qaala tacaala: id waqti xus qaala xawaariyuun, xawaariyiin baa waxay yaa Ciisa, Ciisow, Ciise ibna Maryama, Maryama inankeedaha, hal yastadiicu waxaa weeye ma noo yeelahayaa rabbuka Rabbiga an yunazila inuu dejiyo calaynaa korkeenna maa'idatan weel xeedho weyn min asamaa'i xagga sare? Qaal Ciisa wuxuu yidhi: ittaqullaha, alla ka cabsada. Waxaad ku hadasheen muxuu yahay? In kuntum mu'miniin, haddaa alla rumayseen, Ilaahay ma awoodaa waxseed u leedihiin? Qaalu waxay dhaheen: nuriidu waxaan rabnaa an naakula minhaa, xeedhada inaan ka quudannan ka cunno, wa tadma'ina quluubunaa, qalbigaannan uu ku xasilo, maadaamay ta aaya min aayaat illaah, wanaclama aan ogaanno an qad sadaqtana, inaad noo run sheegtayoo aleelahay risaaladaadiiyo maaragtay mucjizaadkaagu inay dhab yihiin, wanakuuna aanan calayha, calaa haadihi alaaya, aayaddan waxaa weye an Allaha anzalaha xuja inay tahay, waxaa weeye aan ka noqonno calayha min ashaahidiina, kuwa maqhraatiga ah. Qaala Ciisa baa wuxuu yidhi ibnu Maryam: Allahuma Allah rabbanaa, rabbigeennow, anzil deji calaynaa korkeenna maa'idatan xeedho min asamaa'i xagga sare, takuunu ahaata lana annaga ciidan, waxaa weeye farxad noo ahaato. Xabadda kale sheekhaasi, midda weyn sheekhaasi, midan qaat. Ciidan waxaa weeye liawalina wa aakhirina, kaanaga dambe iyo kaanaga dambe u noqota, waxaa weeye maalin ay farxaan, wa aayatan noqota minka xaggaa ka ahaatay. Warsuqna, allow naquudi, wa anta adiga khayru raasiqiin, inta wax arsuqdo Allahu khayr badan baatay. Qaala Allah, Eebbaa wuxuuhi: innii aniga munaziluha, waa dejinayaa weelka calaykum dushiinna, faman qofka yakfur ka gaalooba bacdu, bacda nusuuli ilmaa'ida, minkum xaalu idinka mid yahay, fa innii aniga ucadibhu waa cadaabhayaa cadaaban oo laa ucadibu axadan min alcaalamiin. Afarta qolee nusuustu sheegtay ee ugu cadaabkuul waxaa ka mid ah qowmu Ciisa ka mid ah, Fircawn baa ka mid ah, adkhiluu aala fircawna ee ashadda alcadaab, musawiriintaa ka mid ah, musawiriinta xadiid saxiixa ku soo arooray. Iyo waxaa weeye qolada afraad kuway ahayn munaafiqiinta, ina almunaafiqiina hee fi darki alasfali min annaar. Afarta qole u cadaab kulul ee nusuustu sheegtay ka mid yihiin. Qaala tacaala: wadkur waxaa kaloo xustaa id waqti qaala lahu eebur yaa Ciisa, Ciisow, Ciisi ibna Maryama, Maryama inankeeda ahayo, a anta adiga Ciisa miyaa qulta ku yidhi linnaasi dadka ittakhiduunii iga yeeshay wa ummii hooyaday ilaahayni laba macbuud min duuni illah, Ilaahay sokadiisa? Nabiyullahi Ciise arrinkaa waa lagu qabsan doonaa, lagu canaan doonaa hadday masiixiyiintu leen Ciisa waxaa weeye sidana. Qaala nabi Ciisa wuxuu dhihi doonaa: subxaanak, Ilaahu waad nasahan tahay, maa yakuunu maaha lii aniga miduu ii sugnaaday an aquula inaan ku hadlo maa shay laysa uusa ahaanin lii aniga bixaqin, waxaa weeye xaq miduu iigu sugan yahay. In kuntu haddaana qultu mid ku hadlay faqad calimta, alla waad og tahay, maxaa yeele taclamu waxaad ogtahay maa fii nafsi, naftayda iyo damiirkayga waxa gudahooda ku jiro ayaad og tahay, walaa aclamu maa fii nafsika, aniga naftaada waxa ku jira cilmi oomelihi, innaka adiga anta adiga callaamu lghuyuub, Allah waxa maqan u cilmilaa tahay. Intaa markuu Nabiyullahi Ciise waxa weeye sidaa u hadlay ayuu hadda wuxuu keenay maaragtay jawaabta: maa qultu lahum, Rabbiyow maanan odhanin, ilaa maa shay un baan idhi amartanii bih, waxaad ii amartay umaan dadku sheegay, oo muxuu ah an icbudullah, Ilaahay caabudaan ku idhi, allihii Rabbi aniga khaaliqaygaha wa rabbakum, idinkan idin abuuray, wa kuntu waanaha calayhim dushooda shahiidan mid ilaaliya intaan maadumtu intaan waxaa weeye ahaa mid waxaa weeye daa'imay fiihim gudahooda dhex joogay, waan ogaayo xaalkooda waa la socday. Falamaa tawafaytanii, Allah haddaad isoo qaaday, kunta waad ahaatay anta adiga alraqiib, Allah ilaalin calayhim dushooda xifdiyahayo, wa anta adigana shahiidun alla daalacan baata calaa kulli shay, wax walba korkiisa. In tucadibhum, allow haddaad ciqaabto, fa innahum cibaaduk, adigay addoommo ku yihin, adaa iska leh. Wain takfir lahum, haddaad u dhaafta, fa innaka adiga anta adiga alcasiizu alxakiim, Allah awoodda badane waxaa tahay maamulka wanaagsan. Aayaddaa nabigeenna markuu aqriy xadiid baa ku soo arooray, waa ilmay rasuulku, waa ooyey. Qaala Allahu, eebba wuxuu odhanhayaa waa beri qiyaamada: haadaa maalinkan yowmu maalin wa yanfacu saadiqiin, kuwii waxaa weye runta sheegahayey fii iimaanihim wa ictiqaadihim wa acmaalihim wa aqwaalihim, sidquhum ay waxaa weeye runtooda anfacaysa maantaa la joogaa. Laakiin qofka adduunka been sheegahayey sidqigiisa aakhara waxaa matarahayo. Sidqigooda maanta kuwii adduunka ku run sheegahayay iimaankooda maantu anfacaya. Maxaa alla ugula talagashay? Lahum waxay leeyihin jannaatun bay leeyihin jannooyin tajri ay socon min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal ay qulqulahayaan, khaalidiina waa nagaanhayaan fiiha jannooyinkaasi ku nagaan abaddan weligood. Radia allaahu canhum, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ka raadi noqday. Faqabila xasanaatihim, wanaaggoodii baa alla aqbilay. Waraduu canh, ayagan iiba raadi bay ka noqdeen qolada ayaga waxaa weeye halkaa la geeyey bimaa acdaahum min jaziili hawaabih, waxa alle uu siiyey maaragtay abaalmarintaa bay la raadi noqdeen. Daalika arrinkaasa alfawzu Liibaan alcadiimu weyn.
Janno intii la isgeeyo, la isku waariyo, rido Allana lagugu daro. Alla Ilaahay liibaan aan liibaan ka dambayni middaa weeye. Iyo waxa ninkii ragga waxaa weye uu waqti ku bixiyo loona tartamo. Lilaahi eebbuu sugnaaday mulku samaawaat, cirarka hanashadooda iyo walarda, ardada lahaanshaheeda, iyo wamaa fiihinna, waxa u dhexeeyana Allah iska leh. Wahuwa Eebbana qadiirun, waa Alla awoodo, calaa kulli shay, waxa la arkay idaylkii dushiisa waa awoodaa. Laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi samaa. Allah subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ciise, waxaada masiixiyiintu ay sheegahayaan ee maaragtay Yeesow baan caabudayna ay leeyihiin, Nabiyullahi Ciise berri waa artaan xoogaa baa iman doona dhib ah, waa xoogaa la canaanan doonaa oo Ciise, ma adigaa yidhi adiga hooyaday dadkana caabuda, laba ilaah baan nahay? Saasaa lagu dhihi doonaa. Nabi Ciise jawaabta koowaad wuxuu uhi: subxaanak, Ilaah kuma qabato, nasahnaan baad nasahan tahay. Waa jawaabta koobaad. Weliba iima habboona, suuragalla ma aha waxaan xaq ku lahayn inaan ku hadlo. Laba, haddaan idhi Alla waabaad og tahayba, maxaa yeele wixii naftayda ku jiraad og tahay, aniga waxba ma ogi. Saddex, innaka anta callaamu alghuyuub. Intaa markuu isberi yeelay ayuu u imaaday jawaabtii saxda ahayd iyo waxaana Ciise inuusan dhihin. Wuxuu yidhi Alla amrayn ay middan tahay: maa qultu lahum ilaa maa amartanii bih. Allah waxay sheegeen waa been, ma dhihin hooyihii ani ilaah naga dhigta ee waxaad i amartay baan dadka kuha. Muxuu aha? An icbudullah Rabbii wa rabbakum. Allow intaan dhex joogayna makhraatiba waan ilaalinhayey. Haddii waxaa weeye aad i soo qaaday, axadka ilaalin waa adiga, wax walbana daalacan haya. Isagoo halkaa Nabiyullaahi Ciise hawshuu gaadhay iyo haddana weli fiiri waxaa ku jira maaragtay taraxum. Allow waa addoommahaagii, adaa iska leh, aniga addoonna addoommo ooma ihi, amba addoon baanahay. Haddaad cadaabto adigaa iska leh, qofka milkigiisa waa ku tasarufi siduu doono. Haddaad u dhaaftana Allow adaa iska leh, arrintaadina lagu yaqaana wey, casiis xakiim ayaa tahay. Nebiyullaahi Ciise sidaas waxaa weeye u hadlay. Kolkaasaa Ilaah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, qaala Allaahu tacaala liciisa, maalinka qiyaamada Ciise lagu dhihi doonaa bay ka dhiganta. Yaa Ilah wuxuu dhihi doonaa haada, yacnii maalinkan aan taagannahay lais abaal marinhayo waa maalinka kuwa runta sheegay adduunka runtooda anfacaysay, muwaxidiintii tawxiidkooda ku run sheegay, Ilaahay sharcigiisa u hoggaansamay, sidqigoodii hawaabteedii qowl iyo ficil iyo ictiqaadba ay run sheegeen ayaa maanta la abaal marin hayaa. Nabigeenna waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam: calaykum bisidqi fa ina asidqa yahdii ila albiri wa ina albira yahdii ila aljanna. War runta iyo wanaagga laasima, runta waxay ku gaadhsiinaysaa wanaag, biri, birigana jannuu sii dhaxlaa. Xadiidka waxaa loo deliishadaa daacadu inay waxaa weeye isdhalayso, ay tarmayso. Maxaa yeele runta laasima, biri bay dhali, birigina muxuu dhali? Jannuu dhali. Daacadii marka wanaaggu way tarmaan, way isa siyaadiyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaaha wa kunuu maca asaadiqiin, waa ka Rabbi Ilaahay. Amaa waxaa weeye kuwa adduunka been sheegay, run aakhare ay sheegeen waxba ma anfacayso. Waana dadka waxaa weeye maaragtay tadliiska ku jira ee cawaweerta isku qarinhaya ee iimaankoodii, caqiidadoodii, suluugoodii, ictiqaadkoodii, howlahaasoo dhan maryaha ku dadadaya wey. Taas lama ogola. Qofku waa inuu noqdo muwaxid lilah Ilahi subxaanahu wa tacaala, addaaru naafic, mutawakil cala Allah, muctamidan calayh, waa inuu qofku noqdo weeye. Ilah wuxuu leey qolyaha waxay leeyihiin janna ay leeyihiin ay ku waarhayaan oo webiyo hoos qulqulahayaan. Ilaahna waa ka raadi noqday oo xasanaadkoodii buu aqbalay, iyagana raadi bay noqdeen, jazaha weyne Alla siiyey. Gabagabadii dalika huwa dalika alfawz alcadiim, liibaan ninkii doonaayo wataa. Gabagabadii suuradda, samaawaad iyo ardooyin milkigoodii lahaantooda iyo maamulkooda Ilaahay baa iskaliya, waxa u dhaxeeya wax walbana Alle waa awoodaa. Qaala tacaala: wadkur, waxaad xustaa, id waqti qaala Allaahu Eebbe uu yidhi yaa Ciisa, Ciisow, Ciisihii ibna Maryama, Maryama inankeeda ahaayo, anta adiga miyaa qulta ku yidhi linnaasi dadka ittakhiduunii iga yeesha iyo wa ummiya hooyada ilaahayn, laba macbuud min duuni illah, Ilaahay sokadiisa? Qaala Nabi Ciise wuxuu uhi: subxaanak, Allow kuma qabato, nasahnaan baad nasahan tahay. Maa yakuunu ma ahada lii aniga miduu ii sugan yahay an aquula inaan idhaahdo maa shay laysa uusan igu sugnaanin lii aniga bixaqin gar aana ku lahayn. In kuntu haddaana qultu mid yidhi, Allah waxba laguu sheegi maayo, faqad calimta waad og tahay, taclamu waad ogtahay maa fii nafsi, aniga naftayda waxaa ku jira, walaa aclamu ma ogi maa fii nafsika, aniga laakiin waxba ma ogi naftaada waxa ku jiro. Adiga waxaad ii sheegtay can dariiqi alwaxyi maahan, innaka adiga anta adiga callaamu alghuyuub, waxyaabaha qarsan Allahu cilmilaa tahay.
Maa qultu, ma aanan odhanin, lahum waxaa weeye bani dadka, ilaa maa amartanii bihi, Allow amarka adu isoo siisay oo ahayd waxdaaniyatullah inaan gaadhsiiyo, tii un baan ku idhi oo ah an icbuduu, caabuda Allah, macbuudka xaqa ilaah baa weeye caabuda, Rabbi kii abuuray wey, wa rabbakum idan abuuray. Wa kuntu waanaha calayhim dushooda shahiida, mid ilaalinaya, maa dumtu fiihim muddata dawaami fiihim, intaan dhex joogay nimanka waan ilaalinhayay. Falamaa tawafaytanii, Allahu haddaad isoo qaaddo, kor ii qaaday, kunta waadaata anta adiga alraqiib, Allah ilaalina xifdihi calayhim dushooda, wa anta calaa kulli shayin shahiid, shay walba Allah daalacanna waa adiga. Iyadoo sidaata, in tucadibhum, hallow haddaad cadaabto, fa innahum cibaaduk, adigaa iska leh, maaligina milkiisa waa ku tasarufaa siduu doono. Wain takfir lahum, haddaad u dhaaftana, waa haddee waxaa weeye tii aad lahayda lagu yaqaana awsaaftaada ka mid ahayd, fa innaka adiga anta adiga alcasiiz, alle awoodlo adag baata, alxakiima, maamul wanaagsan. Qaala lahu eba wuxuu yihi: haada Ciisow, kan isaga abaalmarinta maanta jazahan yowma maalin wan yanfacu saadiqiin, runsheegyadii baa anfacaysa, sidqum runtoodii. Lahum waxay leeyihin jannaatun, jannooyin, tajri ay socon, min taxtiha hoosteeda alanhaar, webiyaal ay qulqulahayaan, khaalidiina xaalo ay ku waarhayaan, fiiha jannooyinka, abadan weligood. Radia allaahu canhum, ilaah waa ka raadi noqday xaggooda, faqabila xasanaatihim, wanaaggoodii baa Allah ka aqbala u laalaabay. Waraduu canh, ayagana Eebbe waa ka raadi noqdeen, bimaa acdaahum min jaziili hawaabih, abaalmarinta uu siiyey weyn ee jannada yaa iyaguna raadi la noqdeen. Daalika ishaarada waxay ku dhacaysaa jannada iyo waxaa weeye waaritaankeeda iyo ridaha, waxaasoo dhan. Alfawzu waa liba alcadiimu weyn. As'alu llah an yajcalanii wayaakum min ahli iljanna. Lilaahi Eebbe keligii baale milku samaawaat, cirar milkigoodiiyo, walardu, ardada milkigeeda, iyo wamaa fiihina waxaa u dhaxeeya. Wahuwa Eebbana qadiirun, waa alla awooda, calaa kulli shay, waxa la arka kulligii dushiisa Ilaahay waa awoodaa, laa yucjizuhu shay. Wallahu aclam.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا.